Halkaa waxaa kaaga muuqata in madaxweyne Ciro 9 sano uu mucaarad ahaa aanu wax qorshaa lahayn, yacnihii uu doonaya kursigan inuu tago. He has no plan at all. Wax qorshaa uu lahaa ma jirto. Waxaa la ninku markuu tagaad garataaye. Aniga halkaa waxaa iga caddaatay horta ninkii Muuse Biixi Cabdi inuu libaax ahaa, libaax ahaa. Ninka wixii oo hawlaynu ogeyn soo martay ee aan maalin ax odhan, maalin hal maalin aan ax odhan, ninkaas horta inuu rag yahay waa in la qiraatay. War ninku horta dhaqaalaha ku keenay, waxaan u malaynayaa dee dhaqaale dowlad bixisa waxna ka weynay. Waxaan u malaynayaa dee sanduuqa reerka Habar Walbi naga kabi jirta, Sujaasha Sacad Muuse lacagtan bixi jirta baan u malaynaya. Ninka afar doorasho 20 milyan ku baxday oo isi saarnaa, afar doorasho laba laba isu saarnaa oo mid kastaaba culayskeeda lahayd, ninka qabtay ee waxaas dhaceen, maantana Cabdiraxmaan Ciro 3dii bilood ugu horreeyey mushaarkii laga waayey iyadoo aan wax calaaliya wax culaysoo soo food saaray aanu jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Xo TV. Waa anigoo ah Cabdishakuur Faarax Saleebaan. Daawadayaasha waan mahad celinaynaa. Channelku wuu cusub yahay, waxaanu leenahay sii share gareeya, subscribe-tana taabta, siina gudbiya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxay ku saabsan yihiin xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaynu isbarbar dhigaynaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddan cusub iminka waxay joogtay dee 100 casho, waxba ugama hadhin. 100 casho waa muddada kooban ee lagu qiimeyn karo xukuumaddaasi jihaday u socoto, waxay soo wado iyo waxay maagan tahayba. Horta taya ahaan golaha wasiirada marka xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi la barbar dhigo aad bay uga liidataa, aad iyo aad bay uga hooseysaa. Waxaynu ogeyn in xisbiga Waddani markuu mucaaradka ahaa uu in badan dhaliilay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaliilaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in lagu dhaliilay in ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 30-ka sanaa la dhisayay uu burburay, in Gooja Cadde layna kusoo jabiyey, in dhaqaale la'aan baahsan jirto, in dadkii isnacay oo qabyaalad laysu dhexgeliyey. Intii ay sheegeen maanta midna wax kamay qaban xukuumadda cusub, mid ay wax ka qabatay ma jiro. Haddaynu eegno ciidanka, waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu qabtay 30 casho in lagu soo diiwaan geliyo. Bal xogtaa idinkuna baadhoo doona. Diiwaangelintii al-aanadaa diiwaangelin saxa oo ciidanka militariga lagu sameeyey ma jirto. Halkaa waxaa ka cad in arrintii mushaharka ee lagu dhawaaqay 50% in la kordhiyaana ay fashil ku dhowdahay, fashil noqonayso. Madaxweynuhu wuu qaabeeyey oo wuxuu yidhi waxaan kordhinayaa 450 baan gaadhsiinaya mushaharka ciidanka, 50% ayuu yidhi san kasta waan ku darayaa. May xumeyno, maskax wanaagsan bay ahayd. Arrintaasi may hirgelin. Waaya xukuumaddan cusub waxaynu ogeyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo oo wixii oo hawla qabsadeen inuu haddana mushaaharaadka u bixinayay sidii ugu wacnay. Waxaan xasuustaa 21-ka bisha in la soo daayey mushaaharaadka dowladda xilliyadii ay ugu adkayd. Waxay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi la yaab ku ahayd waxaa ka mid ah 25-kii August lama oran jirin waxaa laga soo baxay Gooja Cadde, 26-kiina mushaharka shaqaalaha waa loo soo daayay. Bil qura muu habsaamin mushahar shaqaalaha dowladdu leeyahay. 2da bilood ay maanta xukuumaddani joogtayna ugu yaraan 8 ilaa 9 wasaaradood ayaan mushaharkoodii qaadan labadii bilood midna. Guunadii agaasimayaasha, agaasime waaxeedada, isuduwayaasha al-aanadaa lama hayo. Wax allaale iyo waxay maanta aynu cudurdaar uga dhigno ama marmarsiiyo oo xukuumaddan maanta aynu idhaahno waxaasaa haysta oo dhaqaale darra ah ma jirto. Waxaynu ogin tacriifadii la kordhiyey, waxaynu ognahay in cashuurihii kor loo qaaday, haddana maanta inay tidhahdo mushaaraadkii xukuumaddu ma bixin karayso, dee waa arrin aad iyo aada loola yaabo. Waxaynu ognahay in wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay halkii ugu hooseysay, halkii ugu liidatay maanta marayso.
Horta marka horeba inagu vision qoran ma lihin oo wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqayso. Dunida dadkunbaa isbedelay, laakiin systemku qofka wuxuu kusoo kordhin karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo system ah oo qofku raacayo oo aan waxba ka bedeli karin oo hagaya. Inagu taa ma lihin. Wasaaradda arrimaha dibaddu laba policy bay ku xidhanta. Labada policy waxaa weeye firfircoonida iyo hal abuurka wasiirka arrimaha dibadda kow iyo siyaasadda guud ee madaxweynuhu wato. Labadaasaa dhaqaajiyay wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii maanta midna ma muuqdo. Waa ta koowaad. Horta wasaaraddii arrimaha dibaddu wasiir tayada looma magacaabin. Waa ninkaa dadkii isku haystaan Englishta si wacan buu uga hadlayaa iyo Englishtii garan maayo. Englishna waynu ognaho, waa luqad, maaha aqoon. Waxaa laga doodayaa maaha ninkii vision iyo hal abuur iyo aragti buu sitaayey. Waxaa laga doodaya waxa weeye wasiirkii Englishtiisu ma wanaagsana oo kuma hadli karayo, Soomaaliga ku dhex darayaa. Halkaasaynu tamaraynaa. Siyaasadda arrimo guud, siyaasad guud oo madaxweynuhu la yimi oo leeyahay sidaa iyo sidaasaan arrimihii dibadda ka dhigayaana maynaan arag. Waxaynu ognahay in xisbiga Waddani in badan ku ololeeyey in xidhiirka Taiwan iyo Somaliland uu khalad yahay, in quwad dunida, quwadaha dunida ay ka mid tahay China, in quwad dunida oo China ah iyo in la isdhaafsado Taiwan oo waddan yar ah inay siyaasad xumo tahay inay Muuse ku caayi jireen ayaynu ognahay. Maantana waddanka keliya ee ay hayaan ee ama mashaariic horumarineed fulinaya ama dunida inoo raacayo oo Maraykan inoo xodxodaya waxay noqotay waddanka keliya Taiwan. Waxay noqotay Taiwan, hadday tahay mashaariicdii dhakhtarka 20 dhowr iyo labaatanka milyana, hadday tahay dhakhtar kale dhisayso, hadday tahay kanay dib u habeen u samaynayso, hadday tahay scholarshipyadii, hadday tahay training orientation ay u qaadayso ciidamadeeni kala duwanaa. Waddanka keliya maanta aynu haynaa waa Taiwan. In badanna wuxuu xisbiga Waddani ku ololeeyey Taiwan waanu ka saaraynaa. Weliba kii saxaafadda u fadhiyey ee ahaa xogayaha saxaafadda ee lahaa Taiwan waanu ka saaraynaa ayaa loo magacaabay safiirkii Taiwan. Halkaa waxaa kaaga muuqata in madaxweyne Ciro 9 sano uu mucaarad ahaa aanu wax qorshaa lahayn, yacnihii uu doonaya kursigan inuu tago. He has no plan at all. Wax qorshaa uu lahaa ma jirto. Waxaynu ognahay maanta golaheena wasiirada waxaa la filayay madaxweynuhu inuu 27 professor ama 28 professor u magacaabayo, dad aqoon-yahana oo nolosha dadka wax kusoo kordhiya oo nolosha dadka wax ka bedeli kara inuu magacaabayo. Waxaynu ognahay maanta 70% baan odhan karaa, 70% golaha wasiirada odayaal baa keenay, suldaan, caaqil, boqor. Yacni choiceka madaxweynaha waxaa ku yimi baa lagu leeyahay saddex laba wasiir, inta kale kaasaan wadanaa inoo magacow ay ku timi. Waxaynu ognahay 100kii cashe ee xukuumaddan cusubi inay madaxweynaha kaga dhammaanayso iyadoo aan xilkii dowladda weli la buuxin. Yacni madaxweynuhu ma jirin tiim u diyaarsan oo uu leeyahay isbeddelkan wado, dadkana ay la qaban karaa, dadkana ay la riixi karaa. Waayo qof qura waxma bedeli karayo, qof qura waxma bedeli karayo. Iminka dowladdii Siinaayo kale waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu wuxuu helay tiimamkii ugu wanaagsanaa ee xukuumaddaa soo mara, yacni dad taayirka rogay bay ahaayeen. Xukuumaddii Muuse Biixi golahiisa wasiiradu taya ahaan 1000 jeer tan weynaantay marka laga hadlayo. Waayo Muuse Biixi de wuxuu kaga duwanaa dadka isagaa doortay, dad loo keenay badankiisu ma ahayn, mid iyo laba marka laga yimaado. Marka waa run systemkeenu qabaa'il uu ku dhisan yahay. Way fiican tahay in cuqaashii iyo reerkii la raaligeliyo, laakiin waa in dee qof aqoon leh oo kasban karaya kursiga iyo positionka waa in la geeya oo labadii laysku wadaa, qualitygii iyo arrintii saamiga reeraha. Xukuumaddaasi ma muuqato labadan. Markaa dee xukuumaddeenii ifafaalo wacan kama soo muuqdo. Allaha salaynu leenahay inagu sidii khayr kale muwaadiniinta Somaliland aynu nahay, waajibaadka aynu leenahay waxaa weeye inaynu xukuumadda la shaqayno, inaynu tilmaamno, inaynu dhaliyaheeda tusno, inaynu dhaliyaheeda tusno. Markaa waxaa la yidhi ninku markuu tagaad garataaye. Aniga halkaa waxaa iga caddaatay horta ninkii Muuse Biixi Cabdi inuu libaax ahaa, libaax ahaa.
Ninka wixii oo hawlaynu ogeyn soo martay ee aan maalin ah odhan, maalin hal maalin aan ah odhan, ninkaas horta inuu rag yahay waa in la qiraatay. Soomaydaan garan. Ninkaynu ogeyn Gooja Cadde wixii aad ogeyd kaga dhaceen, ninkii aynu ogeyn ee Covid ku dhacay ee 2 sano dunidaba kala xidhnay, ninkii aynu ogeyn duufaanadii Sagar ku dhacday, ninkii aynu ogeyn wixii oo dhaqaale xumaa ku dhacday, ninkaynu ogeyn suuqyadii gubtay ee Waaheen ee dalkaba soo gelin jiray dhaqaalaha, 70% dhaqaalaha dowladda hoose halka keeni jirta waxay ahayd suuqa Waaheen, wixii oo gubtay aynu ogeyn, ninkii aynu ogeyn buurtii Gacanlibaaf wixii lagaga sameeyey ee ciidanka sidii loo galay, ee aan maalin ah odhan, ee aan hal bil wasaarad mushaar ka habsaamin, horta ninkaas raganimadiisa waynu qirayna. Muuse waxyaaluhu cajiibka ku ah waxaa ka mid a, Soomaalidu waa dhaqan iska leedahay qofku markuu tago horta inay tabdo. Ninka wixii oo doorashaa qabtay, afar doorasho isi saaran ee mid kasta 20 milyan ku baxaysay, war ninku horta dhaqaalaha ku keenay? Waxaan umalaynayaa dee dhaqaale dowlad bixisa waxna ka weynay. Waxaan umalaynayaa dee sanduuqa reerka Habar Walbi naga kabi jirta, Sacad Sujaasha Sacad Musaa lacagtan bixi jirta baan umalaynaya. Ninka afar doorasho mil 20 milyan ku baxday oo isi saarnaa, afar doorasho laba laba isu saarnaa oo mid kastaaba culayskeeda lahayd, ninka qabtay ee waxaas dhaceen, maantana Cabdiraxmaan Ciro 3dii bilood ugu horreeyey mushaarkii laga waayey iyadoo aan wax calaaliya wax culays oo soo food saaray aanu jirin. De waxaan malaynayaa lacagtaasi maaha in lacag dowlad laga bixiye, sanduuqa dhaqaale ee Habar Awal nimankaa lacagta haystee tujaarta dee ayuu inaga kabi jiraan filayaa. Haddaba waynu sugaynaa bal xukuumaddan cusub. Inagu wakti waynu siinay, waxaa la yidhi 100 casho baynu ku eegaynaa ee ha mucaaradina, ilaa madaxweynihii tegay baa intaa ku taliyey. Dee 100-ka casho maanta waxba kama hadhin. Waxaana muuqatay madaxweyne inuu weli alaankaa buuxin kari laayahay xilalkii dowladda ee bannaanaa. 58 digreetaa weli madaxweynaha ku maqan oo alaanka aan la buuxin. Wax kalena ma aha, waa guruubyo madaxtooyada jooga ayaa isku haysta dadka la magacaabayo. Hebel guruub kalaa wata, hebel kale guruub kalaa wata, qoladan magacaw, intaasay waxnimanta. Waxaynu ognahay in iminka khilaaf hor leh uu xukuumaddii ka jiro oo durtaba guruubyo loo kala baxay oo laba digreeto isku mid ah ay soo saarayaan agaasimo guud iyo wasiir madaxtooyo. Qof baa la magacaabayaa, agaasimo guud iyo wasiir madaxtooyaa isku haysta. Arrimahaas oo dhani waa dhaliilaha cusub ee xukuumaddani leedahay. Wixii dambena insha Allah waynu qiimeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.